Ku suganahay macadka daraasaadka Islaamka ee Siraajuddiin oo ku yaala xaafadda Jaamacadaha, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Galabta oo Jimcaha waxaa halkan lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo ardayda macadkan oo ka kooban ilaa shan qaybood ay ku soo bandhigayeen qaar ka mida kutubta ay barteen. Ardaydu waxay halkan ku soo bandhigeen in ka badan 12 kutub oo isugu jirta funuunta kala duwan ee diinta Islaamka. Funuuntaas waxaa ka mid ah caqiidada, fiqiga, naxwaha, tajwiidka, tasawufka iyo weliba qaybaha kale. Waa kuwan ardayda oo soo bandhigaya waxa ay barteen.
محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه المقدمة فيما على قارئ يعلمه.
وقاطنها سريع الظعن عنها، وإن كان الحريص على الثواء يحول عن قريب من قصور مزخرفة إلى بيت التراب.
الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد، هذا الندم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، ودي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو متصل إسناده ولم يشد أو يعل.
وبعد، فالعلم بأصل الدين محاتم يحتاج للتبيين، لكن من التطويل كلت الهمم، فصار فيه الاختصار منتزم. وهذه أرجوزة لقبتها جوارة التوحيد قد أدبتها.
وحكى فيه دورة يتيمة أرجو لها حسن القبول قيمة. حد الكلام لفظ المفيد نحو زيد وذا يزيد.
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee madarasada Siraajuddiin ee daraasaadka Islaamka, Axmed Cismaan Ibraahim, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka munaasabadda.
Ikhwata alkiraam, dhammaan kasoo qaybgalayaasha aad baan kugu mahad celinahayaa xafladdan sharafta badan ee qiimaha badan. Waxaan maanta iskugu nimid dhammaanteen xaflad bandhig kutubeed oo uu soo diyaariyo, soo qabanqaabiyey machadka Siraajuddiin, kana kooban qaybihiisa kala duwan, ilaa shan qaybood ee machadku uu ka kooban yahay, kana dhacaysa xaafadda Jaamacadaha. Ilaahay baan uga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka koowaad waxaan leenahay alxamdu lilaah. Mar labaad waxaan leenahay maashaa Allah, maasha Allah. Kitaabadii cilmiga dadkii shubbaanta ahaa ee dhallinyarada ahaa ee Ilaahay diintiisa subxaanahu wa tacaala ku barbaaray ee noo soo jeediyey kutubtii cilmiga ahayd ee juhdiga lagu soo bixiyey ee lasoo baray. Al inaa'u yandaxu maa fiihi, weelku waxaa layihi waxa ku dhex jira ayuu dhididaa. Waxay soo dhidideen macrifadii iyo aqoontii dhexdooda la geliyey ee Ilaahay uu ku shubay subxaanahu wa tacaala. Waan u mahad celinaa dhammaan macallimiintii iyo mashaaikhdii juhdiga faraha badan ku bixisay. Ikhwata alkiraam, waxaa loo baahan yahay juhdiga inaan sii wadno. Waxaan la dardaarmayaa dadka dalabada ah, waxaan leeyahay hawlimo dhowaa, biqadri maa tatacanaa tanaalu maa tatamanaa. Qofku waxa uu higsanayo wuxuu ku gaaraa dhibaatadiisa iyo juhdigiisu inta uu leegyahay. Waxaannu kula dardaarmayaa juhdi badan inaad bixisaan oo aad hore u socotaan. Hadda ayaa arrintu ay bilow tahay, insha Allah waa gaari doontaan maqaam sare haddii Ilaahay idmo. Dhammaan waxaan leeyahay dadka meeshaan ka soo qayb galay, qaybo walba iyo si walba ay yihiin iyo mansab walba ay ku fadhiyaan, Aad baa idinkuna mahadsan tihiin.
Sidoo kale waxaa halkan khudbado kala duwan ka jeediyey marti sharafka lagu casuumay kulankan oo isugu jiray culimmada, aqoon-yahanada, waalidka iyo weliba qaybaha kale ee bulshada.
Kariim, waxaan rajaynaynaa maaragtay dadaal badan iyo ord badan baan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dadkuna haddii la tartamo oo dugsi hebel iyo dugsi hebel, dugsi hebel la yidhaahdo, qolo kastaaba waa maaragtay boorka iska jafaysaa. Marka qolo walba boorka iska jafto, xilliga waxoogaa qariib waa qariib in la dadaalo. Hadda kabacdi, insha Allahu kariim, waxaan samayn doonaa dugsi dugsi ama madrasa madrasaan loo tartami doonaa. Marka mid waliba, insha Allahu kariim, iyo macallimiinteeduba si aad iyo aada isku maaragtay isku soo abaabuleen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xafladda tan maanta ay noo qabteen macallimiinteenna sharafta leh iyo ka qaybgalayaasha inta. Waa u mahad celinayaa ardada sharafta leh oo sida fiican uga qayb qaadatay ee maanta aadka iyo aadka aan ugu faraxnana. Ayagana sidoo kale waa u mahad celinayaa. Dhanka waalidiinta, aad iyo aad dhiirigelin ayay noo tahay macaahidda Siraajuddiin meel kastoo aan joogno inay ilmaheenna wax bartaan oo haddana waxbarashadoodii aan ka soo qayb galno. Aad iyo aad bay dhiirigelin ugu tahay.
Anugu anoo ku hadlahaya afka waalidiinta Siraajuddiin qaybtiisa Oodweyne, waxaa mahad kale u celinahayaa sheekheega Sheekh Mucaawiye Maxamuud Xuseen oo juhdi badan ardada geliyey. Annagoo jaahiliina guryaha ku jirna, aanaa garanaynin waxyaalaha noocaan iyo xafladda noocaana. Sharaf weyn waxaa ii ah kasoo qaybgalka aan ka soo qaybgalay xafladdan.
Cilmiga aad barateen camalfal ku darsada. Ogaadana, culummadii hadda qaadayeen waxay yidhaahdeen, haddaad cilmiga baratid, dadkuna ay ku yidhaahdaan cilmigii waa baratay, falaa ta'man su'aalallaahi canhu bitawbiiqin calimta fahal camilta. Waxay yidhaahdeen, ha ka aamin ahaanin Ilaahay su-aasha uu ku weydiin doono oo ah sida dadku yidhaahdeen cilmigii barataye ma ku dhaqantay. Marka waxaana laga rabaa cilmigan aan meesha ka soo jeedinayno ma ahan goobtan in la soo istaago, in wax la sheego, kitaab la akhriyo, la fasiro, aan waxna lagu dhaqmin.
Macallimiinta wax ku barta iyo mashaayikhda iyo waalidiintaba khayrka isu kaashatay. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Dadow isu kaalmaysta Alla kacabsiga iyo wanaagga isu kaalmaysta. Markan waxaan leeyahay: jazaakum Allahu khayra aljazaa.
Macadka Siraajuddiin oo ah macad laga barto qaybaha kala duwan ee furunta Islaamka ayaa dhisan muddo 3 sano ah, waxaana uu wadaa dadaal diineed oo ku aadan in ardayda ay diinta Islaamka baraan.